Arag.
Soomaaliya. Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte gabadh ciyaalka iskuulka oo gaajaysa soo inta maada keen hawka. Maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena, uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga barya. Ma uu kuu joogayo hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinaya aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awoodda aad sheeganaysid inuu awoodda Ilaahay kugu qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Wejigaada madowga saaran, madow, wejigaada madowga saaran, nacladda Allah kugu dhacayso. Anigoo kuu dhalay, nolol rafaad aan kula soo maray, Koonga Cali Gacme gurigiisa aan shaqaale ka ahaay, nimanka shiiqaasha aan shaqaale u noqday, nimanka shiiqaasha baan shaqaale u noqday, Olympic aan kula noolay, xayaatu kalib aan kula soo maray. Maanta markaan ilmo kuu dhalay, shan kuu dhalay, anoo kuu rafaaday oo kuu silcay, baktiga kuu cunay, waad xabsi ilmaha igaga gurtay. Maantane aad i keenaysaa jeel aan dhex taaganahay. Ma ahan calool jilic, kuma raadsanaya calool jilic. Cali Gacmeen waa la yaqaanaa. Wax dhila miyaan ahay? Sharmuuto miyaan ahay? Waxaa la tahay waa la yaqaanaaba ay tiri. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxaan ahay adigoo shan cunug aan kuu dhalaa. Wax codka ay sugtaa ay dhehaysay, aad i dhehaysay waad uraysaa, dhilaa tahay. Rikoodharada dhan taleefonkan ay ku jiraan. Reer Mahadow, gun baa tihiin, gun. Reer Mahadow, reer Mahadow, gun baa tihiin. Calayk. Dhib malaha, dhib malaha. Ani qofkii caayo iyo qofkii ammaane iyo qofkii wax ii qabta iyo this time aniga diyaar buuma ihi. Just inaa ii ducaysiinaa u baahanayo, ninkaas Ilaah iga qabto. Wallaahi haddaa i caysin, haddaa bitch idhahdin, haddaa dhila idhahdin, wax kasta idhahdin, ima damqinayso. Qalbadaa i jaban. Qof waxaan ahay maalin kasta inta la keenaayo, waxaa raba aan ahaado. Bis hooyo Soomaaliyeedaha ii duceeye, bis hooyo Soomaaliyeeda ah. Lacag inigama rabo, hanti inigama rabo, just ii duceeya. Shamuuta aan ahaado, khaniis aan ahaado, cabtoy aan ahaado, taas Ilaahay igala xisaabtamay. Just ii duceeya. Waxaa laga yaabaa dadkiina qof fiican inuu ku jiro.
Waxaa weeye noloshu halkaasay maraysaa. Nolosha dadka Soomaaliyeed, dadka nagu dhex jira ee walaalnimada nala sheegta, ee ehelnimada nala sheegta, noocaasoo miranay noqdeen. Cunug yarisa kubso, laba nin ha isfuusho, Ilaahay kuma sama diiday. Qof maskiina, gabar maskiin oo shan ku dhasha ha la gumeeyo, mid kale ha la waalo, mid kale ha la waalo, mid ilmihii ha laga qaato.
Daahirow.
Lagaga qaatay, maxaa samayn doonaa?
Maya, waxba waxba maaha abaayo, adduunku waa iska noocyo badan yahay, laakiin inaan lagaa qaadanay u badan tahay insha Allah.
Maya.
In xaalku isbedelo caawo insha Allah.
Zambiyaanka ninkii markay ii geeyeen qaybta maxaa la victim supportku, waxay dhaheen gabadha Zambiyaankaa dhahayo haysato ku kib garay baa lalahay, hadday waajibkeeda kasoo bixi weyso ha laga qaato. Annaga waxaan dhahdaa ilmahayga aan silciyaan dha iga qaata.
Sax waaye, halkaa ku dheganow.
Mayuu dhahay, ilmahayga inaan haystaan rabaa, waxaan la aadayaa buu dhahay koodka.
Hooyo ilmeheeda ma silci karto. Waxaan wax suurtagala ma noqonayso.
Maya, xuquuqda abaayo koodka xataa.
Haa, meeshaas faraa iiga baxay.
Ha, xuquuqda Xuquuqda mataqaanaa caruurta hooyada haysateeda maxkamadda xitaa waa ku guulaysa iska aad.
Yurub uu ka yimid miyaa ninkan? Yusuf, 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 Waxaa ii weydiisaa, ninka ma Yurub uu ka yimid? Baasaboor Yurubiyan muu haystaa?
Maya.
Maya, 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 maya.
Zambiya waa habaryar, Zambiyu joogaa.
Ani maxkamadda kheyr ay kuu tahay way kuu hiilinee dumaraana kaaga horeeyo.
Intee waay marka meeshuu raba inuu geeyo carruurta?
Sug abaayo, sug.
Meeshu caruurta iiga xira habar waxay ahayd Kenya. Waana kaaga sheekay taariikhda markaan Kenya habar tegey. Waa qof walacan iska ahay, afar cunug wadato, gabadhi kale isaaqana aan wato. Markaan Kenya imaaday, waa tii uu idhahay tuugo waayo dowladda Zambia iyo dowladda Kenya Interpol ba ay raadinaysa. Interpol waa taqaantay, soo ma aha? Inaan ilmo wadanka
Haa, boolis.
Si fiican Interpol u yaqaanaan dadka, haa, sida.
Zambia ka soo Haa, way i raadiyeen. Tracking baa lay geliyey. Xabsiga lamaanka qofka yaqaanaa la igu xiray xabsiga. Markii aan habeenkii aan seexday, mana qadeen mana quraacdan, aniga ilmihii haddana uur baan lahay. 9 saac habeenima, 9 saac maalin markay tahay baa gaari Interpol uu leeyahay i qaadeen. Ani si lee wada qaybta soosiyaa lay geeyey. Kadib asiga naagtiisaa baleen ii degay. Hoteelka aan seexanaya xataa naagtiisaa ii kiraysa.
Oo naagta oo naagow guursada, sababta halkaas waaye marka.
Maya, maya, sababta naagta ma guursan. Naagta markuu guursanaya imaba qabinba, ani waa kala tagnay, gabar yar baa layga dilay. Daahir baa sawirka u soo diray hadda gabadha si loo dilay. Ma rabo meesha in layga soo saaro, waa gabar yar, mustaqbal future aan rabaa inay qalbi xumaato ma rabo.
Haa, sax waa.
Ma fahantay? Gabadhaas markii layga dilay baa aniga warqadeedii laysiiyaba. Ninkaan naagta markuu guursanaya aniga Kenyan jooga, baasaboorkaan soo bedelanayay taas ma fahantay?
Ismaba qabtiinba.
Markaan soo laabtay aniga Kenyan joogaa, baasaboorkiaan bedelayaa habaryar. Anoo baasaboorka bedelanayo aa waxa dhacay ninka inuu Nairobi guri ka diyaarsanayo, anigana sharci aan raadsanayo, ilmihii aan uga tegay. Gabadheeda markii dhaawaca loo geersa oo bishinta la dilaacay, 10 qodob laga tolay, raalli noqon lay dhihin lay waxba lay gelin, waa iska simaaday. Waxaan dhahay ilmahaada gurigayga imaan, amaan isiiya. Ilaa ninkan naag buu kirees soo guursa rabaaba. Shaqshaq baa bilaabatay. Nin cidooda oreemada u wacay, adeer warqadeeda igaga qaadaan dhahay. Warqadeedaa lagaga qaaday, 2 sano agoobaba aheedba. Marka qaybta maxaa la dhahaa Mamingine mishinay soo degeen. Marka ma aqaana aniga hoteelka aan degayaba naagta la guursanayaa lasoo wada, tiibaa ii kireenayso, saan buuq u suubiyo, ilmahana laygaga qaato. Already gaariga waxaa baakin garaysan, ilmaha iga qaadi lahay. Ani maadaama waxaa lay dhahay ilmaha aan la soo carartay, dowladda laguu geliyey inaad ilmihii soo xaday, ilmihiina laakiin aa hooyo u tahay, maama raalli noqo, adiga iyo museyga waa laabanaysiin, ilmahaada ku haysa Zambiya.
Haa, xagga.
Hotel 7000 oo sii ku yaala lay kireeyey. Marka hoteelkii maadaama uu ninkan arrintuu suubinaya Ilaahay u hagaaji waayey, baleen kale waxaa la degay naagtiisa inuu keeno ay guri ii kireysa, aan naagta arka, naagta aan la dagaalo, ilmihiina gaaladii baabuurta diyaara lagaga qaato.
Sax.
Way fahan soo maha? Hoteelkii markii lay kirey waxaan dhahay qaybta kormar se maya ma musey bibiyaaki aa ku kireysa. Ani meesha dagaalaan ku suubiyey, see iigu kirey kartaa ayaan dhahay. Midda labaad, maxaa keeni kara meeshaan joogo? Maxaa keeni karo? Ma naagta ilma iga dhashay adaa qabta gurigaada ku haysa, how come ay guriga iigu kirey kartaa? Maxay tahay? Meeshaan buuq kusu suubiyey, waa lay kala duuray, anta boolka waa i dileen, gabadha Isaaqaa laygaga tegay, afartii ree mahadna waa qaateen. Markaasna walaaca iska ahay. Habeenkan hoteelka seexda, habeenka labaad waxa iga bixiyaan waaye. Ilmahaygii gaalada iga haysatay, ilmihii Ilaah la siiyaan dhaa, wuu i diiday. Meeshaan ku hanka hakaabay, waa iska ooyey. Masaajidka soo sii qof ka yaqaano waan fadhiistay. Soomaaliya wiilaa marka wuxuu dhahay Soomaaliya ka tahay, shiiqaalaan ka aan dhahay, Abgaalna way ii dhaleen. Sidii wiilal Garre iyo wiilal Dagoode iyo wiilal Shiiqaal iigu kaceen, asagayaa lasoo qabtay, xabsigaa la geeyey. Xilligaa ilmihii laygala hadla siiyey, xilligaa ilmihayga la hadlay, xilligaa la wada fadhiistay, la wada garamay, arrintii waa la dhameeyey. Markaas wuxuu dhahay ilmaha haddana lacag buu siiyey. Wuxuu dhahay ilmaha ha ka ogolaanin inay Kenya joogaan, ilmaha waxaa dhahdeen dowladda Zambiya rabta.
Sax.
Marka odayaashii qaashi waxay dhaheen ilmahaada haddaad rabtid dabagal ninkan, haddaad rabinna waxaan kuu qaban karnaa kuu qabanaynaa, adeer ilmaha ka samar ninkan. Ilmahan xanuunsanaya, ilmaha marka gabaraa iga xanuunsaneed oo intuu madaxa weynaaday caloosha digir
Waa waxaan u nacay odayaal gargalo naclad baa
digir baa la siinaya, ma aqaano, iyo cunto baa la siinaya. Gabadha shuban iyo matagaa ku dhacay, dabada waxay kasii deynaysaa wax cagaar ah, madaxii aa weynaaday. Xataa way noo diideen askartii, asaana ka dambeeyey inaa ilmaha Nairobi ku daaweysto, maadaama aan qaybta wicilada kala soo baxay ee 8 beri ku xirnaayeen. Tanzania markaan tagay, shiiqaashi iyo reemahadkii heshiiyey. Tanzania markii la geeyey buu nin wacay: "Waryaha saaxiib, ee lacagtii ma ii soo dirtay? Koonga ma igaga soo dirtay Lumbaashi? Naagta Tanzaniyaana raadsanaya, naagtan ay gabadheeda ee wadatan hawadan ku cunaa, ilmahaygan waa la gudbaya." Asoo dhahayaan ka war helay. Aniga waa qabtay, been kuma sheega, taleefankiisii asaa isla jijabiyey.
Sax.
Walaalkiisaa la wacay, walaalkiisaa la hadlay, gabadha ilmaheeda keen. Sidii laygu keenay, ilaa haddana waa ka degi la'ahay, ilmahayga waa ka heesa la'ahay.
Walaalkaas fiicnaa intuu aaday?
Walaalkiis aniga wuxuu i dhahay walaalay waa kugu biilaya, laakiin ninkan ani kaama celi karo.
Sax waaye.
Walaalihiis gabdhaha wacay, kaama celi karo. Odayaashii marka walaalihii way cesho waayeen, ma ogtahay? Waa inaan habaryaray odayaashii oo wadanka joogay oo dumaashiyaashii ee marna adeerahay ahay inaan u baxsaday ahayn. Waxay suubinayaan asaa la wacayaa, asagana nin waxaa waaye very clever oo hadal macaan. Waxaa weeyaan walaalo, gabadha hadday waalato, dee shiqaala kama waalanin, dee reer mahadna kama waalanin, anay iga waalatayo, gabadhii maseer baa ku dhacayo, dee way isku furtaye, anaa dejinaya, wixii xaal marinaye ka seexda. Marka aniga habar waa daalay, meelaan u cararaan garo waaye.
Insha Allah Ilaahay irid furaayo, ina maca alcusri yusran.
Ilaahay baa irid furaa cid kastoo awood weyn, Allah ka awood weyn.
Wallaahi waa daar aniga reer dumaashiyaashay Siyaasadda ila soo galaan dumaashiyaal iga xishooda fariya.
Ilaahay le afka ku qabso. Wallaahi waxaa waaye gabdho badan oo meesha kasoo qayli, gabar ogaadeenana saasoo kale inta u timid oo magaaladaas laga soo
Fiiri, waxaa kuu sheegaa habar yar, dumaashidii adiga xataa ku xushmeyn weysay, dhibka maanta aad maraysid kugu fiirsatay. Believe me or not, way dareemaysaa. Anaa hadda ku dhahay ninka qabo oo carruurta u dhashay inta adiga aad martay ayadana maray. Hooyaa hadda ka hor waxay ku maahmaahday: gabadhayga waa ka cadgoosan karaa, balse wiilkayga kama cadgoosan karo. Maahmaahdaas maxay ku keentay? Waxaan aniga maray ayadana maraysaa. Marka naag naag ku digato bes waa habar yar, way maray anaa bes waa habar yar.
Qofka maqan yahay heeskeen shidaa, heeskee rabteen mise anaa?
Heestaydii uu iigu soo celi uu Daahir iga joojiyey, Maryan Ruun buu guulay heestaas u sidaa.
Haye.
Because heestaas only dumar laan oo keliya
Maya, insha Allah adiga go'aanka Ilaahay kuu gaara qaado abaaye, hana walwalin.
Guuguula magan male miyaa tiri ubaxay waa ku salaaminaya.
Guuguula wehel male, guuguula wehel male.
Magan mala.
Wehel waaye, wehel male.
Haye habar macaan.
Walaa ooyintaadi hadda dhoola cadeynaa ka dambeysa, gabar qurux badanaa taa, laakiin ilmaha aniga ilmaha dadka ku dhinta ah aniga.
Toogii waxaan ku soo badbaadiyey, ya Allah ya weli waxa shaqaa iga dhiman, laakiin waxaan soo badbaadiyey akoonka Bibleka waa ka saari waayey, laakiin emailadii iyo wixii aan ka wada saaro yaan ku guulaystay.
Waa ka saari kartaaye meesha beebalka markaad tagta Daahirow, calaamada kor aadka taabo, beebalkaaga ku xiri kartaa.
Fiiri, waa taabtay. Mid kalaa ku jiro Oo qof oo waxaa ku jiro kale, laakiin wax dhiba male adiga ee hadda
Passwordka ma kuu soo diraa Daahir?
Waa u furan yahay abaaye, already wuu ku jiraa.
waxaa loo bixi kara qofkii akoonka password
Wiilka way taqaana, wiilka iyada u dhiibato waay no.
Iga saar.
Daliida taaban kartaa.
Kuma haaye.
Sug adiga.
Hase weerkii hore maa weli ku haysataa mise waa bedesh?
Keyga hore aan ku haystaa.
Baasi weerkana bedel dhehee Daahir marka.
Hataa passwordka bedel. Aan kuu soo
May haddii remove laga dhaca qofna ma ka bixi karto TikTokiisla, haddii laga dhigareeno wan kala bixi karta malaha. Muhiimadda waxaa waa TikTok le in laga tuuro, mobilkiisa laga saaro.
Maya, waxaan kuu geli doonaa aqoonsigeyga geli doonaa, anaa aqaana identityga aan geli doonaa, markaasuu ficnaan doonaa, dhib ma leh.
Aye Maxamed Daaw, sii daa heesta Daahir.
Laakiin adiga hadda laba goorba safe waay, lacag nagalama bixi karo. Guulaha naga daaya, hees noo shido walaalnimo, heesta walaalnimo noo shido.
Hadda heesta noo daada Daahirow, haddaa lagu
Guulaha adiga shido, annaga walaalnimo heesti.
Hadda ay anaka dumar laana codsado dee, qolka dumar laana iskale.
Iskalaaji. Iskalaaji, iskalaaji, iskalaaji.
Maya, guuguula hadee sooy sooyay nimanka dhanaa dhibsanaa no.
Waxba nagama gelina Daahirow, muudka gal, dumar laana codsada, qolka dumar laana waa
Ama heesta dhegeyso, heesta codkeeda wuu xun yahay.
Daahir nimankoo ku jiraa, Daahir nimankoo ku jiraa.
Heesta codkeeda wuu xun yahay.
Bool tuur, bool tuur, bool tuur.
Fiir, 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 heesta codkeeda wuu xun yahay. Ee heesta waxaad shidaa, heesta waxaad noo shidaa.
Waa geli waay mood.
Heesta waxaad noo shidaa.
Dumar laan soo wada qora. Maxamed Daaw, sii daa heestaadi.
Gal.